Dhegeyso.
Maxay taa kuleelka ay u soo gashay?
Kuleel ma ahane, maxay tahay gabadhii sidaa ula dhaqantay?
Oo sidee ula dhaqmi lahaa?
Qoftan haddaadan aqoon sida loola dhaqmo, anaa ku baraayo. Boqorad waa taqaanaa sida loola dhaqmo. Sidaas oo kale ayaad gabadhii ula dhaqmaysaa.
Oo hadda waxaas ma iila imaataani?
Fiiri, gabadhii haddiisan ku soo gelin aniga ma soo geshid.
Gabadhaada marka koowaad aday boqorad kuu tahay, gurigaagana waan kaaga tegay.
Haddana gurigan waad igaga tagi kartaa.
Bye.
Soco, bax, bixid aan soo noqosho lahayn.
Aabbo, aabbo, hooyo ii soo celi.
Salaamay saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan nii hayaa muuqaal aad u qurux badan, muuqaalkaas oo run ahaantii xaqiiqadhaba oo bulshadeena gudaheega ka jirta ka turjumaya. Muuqaalkani muuqaal maaha aynu meel kale ka keennay, waa muuqaal dhallinyar Soomaaliya ay matalayaan, waana short film. Muuqaalkan oo aad iyo aad u xigmad badan, fariintuu sidan ay aad u weyn tahay, iyaynu isla fiirsan doonaa. Inta aynan laakiin bilaabin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan share garayso, followna aad soo tiraahdo boggeena Jaabir Salsal, sidoo kale YouTube-keenana aad booqato. Barta YouTube-kana wax badan baa ku jira, like iyo commentigana waa adi dhankaaga. Inoo bilaabo.
Aabbo.
Aabbo, maxaa kugu dhacay?
Eedo.
Aabbo, aabbo, eedda maxaa ku dhacay?
Markasto adig ay shaqada aadi.
Weliba meelaha taagtaaganta alaabta maada ii dhaqin, maxaa guriga iigu joogtaa ani? Alaabta ana kuu jaalaya maahan.
Hooyo. Aabbo, eedo ma xumina hor u qabta, laakiin markasta way i dishaa.
Fiiri, gabadhii haddiisan ku soo gelin aniga ma soo geshid.
Gabadhaada marka koowaad aday boqorad kuu tahay, gurigaagana waan kaaga tegay.
Haddana gurigan waad igaga tagi kartaa.
Bye.
Soco, bax, bixid aan soo noqosho lahayn.
Aabbo, aabbo, hooyo ii soo celi.
Markaan ku arko waan ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan, muuqaagu iga maydhila dhibtaan soo maree.
Aabbo, hooyo ma kula socoto?
Maya aabbo.
Intan kaa maqna waan maagano.
Gabadheedii. Aabbo, hooyo waan is aragnay, gabadheeda waanu imaana ayay dhahday.
Maaragtida waxay ila mid tahay anigoo makiyo Madiinaba tago xashkii soo maray, wayo magan ilaa mar kastaba ahaw.
Waa soo dheeraat maantee.
Si kastaba laba kala go'i kartaa ma lihin.
Gudub gabadheeda kabaran.
Way ku fiican tahay. Aniga ima xal waraysanaysid miya?
Qofku xaal wareysta ayaa haysataa ee anigii wareysa xaaladeeda.
Ka waran haddii aan isku mid nahay?
Adiga qoftii ku heshaa si way u nasiib xun tahay, sina dumarku waxbay u dheer tahay.
Waad ogtaa waxaad ku xun tahay. Nolosheeda ayaa naag kale ka raacday, teydina waad burburisay.
Waxaad ku wanaagsan tahay aabbo ubadkiis daryeeli kara ayaa tahay.
Daryeel aabbanimo ha igu sheegin.
Sabab?
Marba haddaan gabadheeda hooyadeeda ka fogeeyey, aabbo xun ayaan ahay. Aabbo wanaagsan laguma tilmaami karo.
Hadal beer jilicsan ayaa ku hadlaysaa, misna weli jilinka ayaa wadaa.
Jilaa waan ahaa, balse maanta maalintii jiliinka way ka duwan tahay.
Okay, maanta maxaa cusub?
Nafteeda Iyo nolosha gabadheeda inay si wadajirka ugu baahan yihiin ayaa cusub.
Caisha, ii kaale hal mar. Guriga nuur ma leh adiga la'aanta.
Aabo.
Aabe.
Aabo, haddaa i jeceshahay aa gabadhaada hooyadoo wada raacay soo laabo.
Hay gabadheedii.
Bye aabo.
Bye aabbo. Aisha, hadday suurtagal tahay ma kula hadli karaa?
Aniga miyaad iga codsatay inaa ila hadasho? Kaamaliita dhibka dhaaf.
Waxaan kaaga codsaday inaan kula hadlo, waxaan islahaa fursadaha nolosha kale ha ka daahinin.
Anigoo dan leh imaba aragteen.
Sidii ayaad wiil u hadal adag tahay.
Ka gudub, maxaa u timid oo meeshaan igu wacday?
Ii kaali si aan kuugu sheego.
Iga jooji waxaa meeshan ku wado. Nolosheedoo micno leh ayaa micnaha ka qaaday.
Wax walboo qalada aan geystay waxaan diyaar u ahay inaan saxo.
Maantana qoys aan noqono iyo waxaa dhici karin ayaad la timid.
Wax walboo qalada aan geystay waxaan diyaar u ahay inaan saxo.
Qalbigaaga kala dagaalam inaa aniga dib yeesho.
Gabadhaada oo aabbaheeda u baahan kama tageen.
Adigaa ka dambeeyay gabadhayda inaa ka tago.
Waan ku khaldanahay midaasi. Iga raali noqo.
Waa kuna cadib dambe ha igu soo laabanin.
Aabo, hurdadayda kac, waagu baryay inuu quraaco. Aabo, kee xirtaa?
Kan aabbo.
Aabo, duqananay.
Bye. Waan ku salaamay.
Allah, waan kaa qaaday.
See ii tahay?
Gabadhayda ka waran?
Waan ku fiicannahay annaga. Anigoo og inaan dib kuu heli karin, maadaamaad tahay qof noloshiisa ku qanacsan, igana mudan xushmad, ayaa waxaan kugu yimid inaan kuu sheego inay gabadhayda aad kuugu baahan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad joogtayso oo imaatinka gabadheeda haddii ay macquul tahay dhibkaaga ha ahaato. Hadda waan kaasii tagayaa. Mahadsanid. Bye.
Kaama liite. Gabadhaada hooyadeed miyaa halkan ugu tagaysaa?
Ka maqsuudila murugadan qabee hooyoy macaan muuqaagu
Waan ku faraxsanaa inaa wejigaaga ka arka sidaan ka rab.
Sidee? Ma ku fahmin.
Maadaama adiga qof dumar iga raacday, aniga waan awoodi waayay inaan kaa raaco asaagaaga. Waayo waan waayay awood aan ahayn inaan kaa maseedsiiyo ama aan kaa xanaajiyo. Qofka igu aragto wuxuu ahaa walaalkay. Yarow, kuma raacayo ilaa aad iga maslaxayso.
Indhahaaga isku qabo. Kala fur indhahaaga.
Markan ku arko waan maamuusila, waad mudan tahay hooyoy macaan. Murti iyo ammaan baan mari lahaa mahuraankiyey hooyoy macaan. Dadka moogaya u macnayn lahaa maalin iyo habeen maqashiin lahaa hooyoy macaan. Ma aragtida waxay ila mid tahay Anigoo makii Madiinaba tago, xajkii soo maray, wayo maganilaa mar kastaba